Nimadii caawa ayaa weerar waxaa lagu qaaday hotelka lagu magacaabo Xayaat oo ku yaala agarka Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi ayaa waxa uu ku bilowday qaraxyo lala beegsaday agarka hotelka iyo afaafkiisa hore. Sida laloo sheegay, waxaa la tilmaamay in kooxo hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka. Ciidamada ammaanka dowladda ayaa waxa ay soo gaareen gudaha iyo hareeraha hoteelka, iyaga oo dagaal toos ah la galay kooxihii weerarka soo qaaday gudaha hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Hoteelka haddii aan sawir guud ka bixiyo, waxa uu ka mid yahay hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa inta badan halkaasi taga dadyowga ku nool magaalada Muqdisho oo u badan oda dhaqameedyo. Xilliyada galbihii oo kale hoteelka aad ayuu u camiran yahay, marka Jimcaha ay tahayna waa ay ka sii daran tahay. Xilliga weerarka lagu qaadayey ayaa waxa ay ku beegneed 1 saac iyo daqiiqado. Xilligan aan idinla hadlayo oo saacaddu ay tilmaamayso 8dii fiidnimo iyo qadaro daqiiqo ah, weli waxaa soconaya dagaalkii ka dhex socday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Rasaas goosgoosa ayaa la maqlayaa, mararka qaar qaraxya ayaa ka dhex dhacaya. Xaalku aad ayuu u cakiran yahay, lama qiyaasi karo xaaladda hoteelka iyo sida ay ku sugan yihiin dadkii ku jiray gudaha hoteelka, kuwii joogay iyo kuwii dekanaa intuba. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid iyo boolis ayaa iyagu waxa ay gudaha u galeen gudaha hoteelka, iyadoo la maqlayo risaas mararka qaar ay isweydaarsanayaan kooxaha ku jira iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la tilmaamay in ay ku sugnaayeen hoteelka, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in ay dhaawacmeen. Dad aad u fara badan ayaa tuban agagarka meesha dhibaatadu ay ka jirto. Ehelada dadka lagu tabayo in ay ku sugnaayeen hotelka Xayaat ayaa buux dhaafiyey agagarka halka ay wax ka socdaan, balse ciidamada ammaanka ayaa xakameeyey dhaqdhaqaaqa goobta. Tiro ambalaasyaha ayaa gudaha u galay, saxaafadda looma ogolo, rasaas ayaa dhacaysa. Waxaa la sheegay in ambalaasyada qaarkood lagu daabulay dad ku dhaawacmay weerarkii lala beegsaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ilaa haatan ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dowladda ama warar hordhac ah oo ka soo baxay dhanka dowladda oo looga hadlayo weerarkani, mana la ogaan karo khasaaraha rasmiga ah. Kolleyba waxay noqon doontaa markii weerarkan uu soo afjarmo in la ogaado khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii lagu qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Haatan gudaha ayaa la iskula jiraa, mararka qaar rasaas ayaa dhacaysa, bambooyin ama qaraxyo ayaa gudaha laga maqlayaa. Wixii warar ah ee ku soo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo wararkayaga dambe, haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo.
Nimanka la yidhaahdo, anugu hadda haybtooda ma garanaye, Shabaab nimanka la baxay ee xaqiiqa aadami wax kasta ku diriirsan muu jiro. Dadka muslimiinta iyo dadka gaalada ah ama Baybalka haysta wax ka dhexeeyaa jiro. Maxay yihiin? Bini aadanimada ayaa ka dhexaysa. Shabaab bini aadanimo ma ogola oo muslimnimo ma ogola, oo Allihii abuuray been ka sheegayaan been. Nimanka magacaa la baxay marka oo arrimahan ka soo sheekay ku sifoobay ayaa waxay Soomaaliya dhibaato badan ku hayay. Waxaan dagaal uga qaadnay degmada Matabaan, waxaan ka sifaynay dhammaan degmada Matabaan. Waxaanu ka sifaynay marka laga reebo dhinaca geeska koonfur baryaad ah ama koonfurba la yidhaahdo ee Moqokori, degmada Maxaas ayaanaan tegin, maanaan tegin halkaasoo quraha aanaan tegin. Degmada Beledweyne inteeda badan iyo degmada Maxaaseed iyo degmada Matabaan intaas ayaa howlgalku ka dhacay, waana ka sifaynay. Waa niman fuliyiina, xeel dagaal oo aan qarax ahayna ma yaqaanaan. Anugu waxaan moodi jiray niman taati ka yaqaan oo wax badan fahmaya oo geesiyaal ah.
Oo waa kuwa de isqarxinaye naftooda ka sabray oo macno samaynayaan u haystay. Waxaan soo xaqiijiyey inay fulaya yihiin. Waxaan soo xaqiijiyey qorshe dagaal inaysan aqoon, bal laakiin qarax uuna ay yaqaanaan arrintaas. Marka howlgalkii aan ku maqnayn 2da bilood iyo dheeraadka habeeno, 2 bil iyo habeenaan ku maqnaa, hal waqti xabadan isaga hor nimaado oo ayna hakiyeenna ma jirin. Howlgalladaasni how guulo badanaa laga gaaray, wax badanaa laga faa'iiday, cilmi badanaan xitaa ka soo baranay nimanka fulanimadooda iyo waxtaryaridooda sidaan umaanaan ogeyn. Waxaan xaqiijiyey, dadka Soomaaliyeed noo caddaynayaa, wax aan qarax ahayn oo Shabaab ku wajihi karo dhumuc dagaal inaysan jirin. Taas markaan intaa uga imaado, howlgalladii faa'iidooyinka noocaasa ayaa laga helay. Waxaanu ka soo saarnay deegaamadaas ay ku dulmanayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxay sameeyeen markay cararayeen bal inaysan aadinimo iyo islaamnimo iyo wax ay shirka lagula noqon karaa aysan jirin baan kuu sheegi. Markay cararayeen waxay ka gubeen dadka ceeshi, waxay gubeen Bukure, oy magaaladiina gubeen, ceelkiina gubeen, waxay gubeen Inabaal, waxay gubeen Teedaan, waxay gubeen Goobo. Waxyaabaha iigu darnaa waxaa ka mid a, gabar baa waxay tiri, "Ina adeerow oo ina adeerow, aan la baxo kiilada kiilo sokoron carruurta u karsado, aan meesha kala baxo." Markaasuu gabadhii kala tuuraysu kiiladiina uga riday meesha. Bal waxaa eeg, yacni qof aadamiya oo adduunyo rajo ka qaba oo aakhire rajo ka qaba oo waxaa samayn karayaa ma jiro. Caqligooda wuxuu ka sii xag jiraa kan xooluhu ku nool yihiin, xayawaanku ku nool yahay wuu ka sii xag jiraa. Waxa mudan in loo mahad celiyo, aada u mudan, ciidanka Soomaaliya, khaasatan ciidanka xoogga dalka, ciidamada booliiska ee aniga ila howlgeliya, ila socday. Waxaa in si gaara loo xuso mudan ciidanka la yidhaahdo dib xoreynta deegaanka, awalna la dhihi jiray Macawisleyda, oo aan dhihi karo waa nafti horayaal, bal laakiin aad mooddo roolkii dowladdu inuu ka maqayaa meeshaas, oo imkaaniyaadkii ay u baahnaa inay dagaalka ay ku geli lahaayeen aad mooddo inuu ka kala maqan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, ciidamada qaranka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u horeeyo iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka intaba waa u mahadcelinaya.